Marka aan naxo, wallaahi dad ma ahe. Waxaan fiicanay intaanan naxin, laakiin haddii aan naxo, serious aan noqdaa. Ilaahay baa noo sheegay qofna saacadiisa laa tuqadim walaa tu'akhir, qofna saacadiisa kama hor dhacayo kamana dib dhacayo. Qofka sariirta saaran ee maanta la leeyahay hebel sariiru saaran waa tabcaan, iyo anigagaas maanta caafimaadka qaba hadda meeshaas aan fadhiyo qado ku cunay iyo adiga soconaysa, Ilaahay waa loo sameeya. Ma ogid qofkan sariirta saaran inuu sariirta kasoo kacayo, adigana aad dhimanaysid, inuu asaga dhimanayana ma ogid. Sabab marka aa u dishid oo aad ku tiraahd hebel baa dhintay, hebel waa dhimanaa, saacaddiisuu dhimanaa, waqtiga ay timaado tiisa wuu dhimanaa. Haddaad jeclayd ood ku farxdid, ku farxi lahayd, iyo haddaad ka nixi lahayd wuu dhimanayaa. Qofnana uma dhinto ilxumo. Soomaalida kuma amaado, qofna ilxumo uma dhinto. Walaalkeen dhammaanteen inta wadankan degan ama ummadda muslimiinta ahba waqti buu leeyahay, waqtigiisana ma dhaafaayo. Laakiin qofka bini-aadanka wuxuu leeyahay ehel, wuxuu leeyahay xigto, wuxuu leeyahay qaraabo, wuxuu leeyahay dadka naxo. In dadkii laga naxiyo oo la dhaho hebel baa dhintay aan dhiman, waa wax laga qurux badaya, waana wax laga fiicanya. Qofkan bini-aadanka oo aada leedahay hebel baa dhintay, Saalax baa dhintay, markii maanta la yiri, waxaan ka soo baxay Cabdiraxmaan Yaro aan ballanka lahaa, tareenaa soo koray, aad baa u naxsanaa aan aadna waa u xanuunsanayo, waan dareemaya xanuunka. Waxaa la ii sheegay xanuunkeedan dareemay. Ilaahay tiisa kama dhigo, walaalka Ilaahay ka kiciyo xanuunka, Ilaahayna noo caafiyo. Gabaraa ila soo kortay, saasaan maqlay, ma maqashaan ku yiri, mayay tiri, dhulkay fadhiisatay naxdin intay naxda labada lugosa ugu jiraysa. Inkaartaas iyo cuqubadaas yaa qaaday? Inkaartaas iyo cuqubadaas waxaa qaaday dadka sheegay. War markaa wax sheegaysaan hubsada, hubsada oo dhimashada qofkan iyo adigu Ilaahay baad u simantihiin. Adigana waqtigaaga dhimane, isagana waqtigiisu dhimanaa. Laakiin biliis qofkan inuu beri soo kacay lama oga. Maxay ahayto adigu inaad isla hadda dhimanaysid lama oga. Dad baa waxay jiraa intaasoo bilood, intaasoo sano, intaasoo maxay tahay bahalkii sariir saaran, kooma ku jiro, waqtiga ay tooda noqoto dhinto, waqtigii Ilaahay uusan tooda ka dhigina ka kaco xanuunka. Dadka xanuunka ka kacay oo 90% la dhihi jiray hebel xanuunka wuu u dhimana, anaa ka mid ahaa. Anigaygaas kula hadlayo, 90% dhakhaatiirtu markay ii yimaadaan, makhraati waxaa iga ah walaashii Siciide iyo faamilka inta joogaan, faamilkayga inta joogaan baa makhraatiga. Waxaa la ii dhihi jiray 75%, 90%, 60% way dhimane, inta kale noolaane. Maalin waxaa jirtay waxaa ila joogtay saaxiibtay Samiiro Saalax, aad baan ku salaamayaa, Garaas gabar degan oo internet fiicanna timaado. Waxaa lagu yiri ha u sheegin 95% way dhimanaysaa. Way murugtay, way fikirtay, dhib adagay ku noqotay. Aniga markaas marxalad kalan ku jira, xaalad kalan ku jiray. Isla mar ahaantaas ayadoo ay imaanayso oo telefoonkeeda laga wacay imaanayso, Ay imaanayso, ayada ii imaanayso, weliba ayadoo shaqo kasoo baxday, maxkamaday joogtay, maxkamadda ayadoo kasoo baxday isbitaalka aakahaa igu timaaday, ay ii imaanayso, isla mar ahaantaa labadayda keliyood waa la daloolinayay, waxaa laga shubayay biyaha jirkeyga ku jiro. Itaan bararay oon 100 iyo intaasoo kiilo noqday. Qofkaas ujeedana caatada aba waxay noqotay laftii iyo hilibkii waxay kala dhex galay biyo. Markaasaan 120 kiilo noqday. Sariirta ima qaado. Cayilka qofka bini'aadamka markuu u dhasho wuu xamili karaa, ama markuu hilib karo wuu xamili karaa, laakiin markii lafta iyo maqaarka ay biyo kala dhex galaan waa xanuun. Xanuunku igu batay, keliyaha laiga dalooliyey, laiga daloolinayo, aniga aan harjadayo, biyaa iga shuba laleeyahay. Haddii qalin yar saas loogu sameeyo meel iyada jirkeeda kamid, haddii la dalooliyo sonkor bay qabtaa. Haddii midida saas loo taabsiiyo dhiiggeeda xinjiro male. Waa aniga kula hadlayo, dhiigga Xafse xinjiro ma lahan. Haddii meel ka mid ah ay kaga dhacdo, makiinadu kaga dhacdo ama qaliinkuba kaga dhaco, way dhimanaysaa, dhiigbax bay u dhimanaysaa. Waay dhiiggayga dhiigga xinjiraha le maaha. Gurigayga hadda waxaa jirto, dhakhtarka ima ogola midi yar dhan ma qaato. Midi waxaan qaataa walaa xawla intaa dheer la eg oon adeega saas ugu jarjaraa, sababta waxaa la diidaa in midi i goyso. Dadka dhiigooda xinjiraha leeyahay ma ihi, waan dhiig baxaya haddii wax yar i gooyaan. Anigii shalay marxaladaa soo maray oo xanuunkaa soo maray oo dhibaatadaa soo maray oo Ilaahay uga mahadcelinay, Ilaah wada caafimaadka isiiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah uu siiyaaday walaalkeena ka kici xanuunka yaa rabbi. Marxaladaa soo maray oo maalin kasta ummadda Soomaaliyeed, qof Soomaaliya waxaan u malaynayaa in yar oo wax naga dhexeeyeen iyo in yaroo midhaan aan garanayn maahane, qof kale oo Soomaali ah oo korkeyga aan soo istaagin ma jirin. Shiikh iyo Shariif mahad gaara idinka haya. In aan aqaano iyo inaana aqoon, qof aan korkeyga soo istaagin ma jirto. Qur-aanaa laygu aqrin jiray, waa la ii imaan jiray, waa la isoo booqan jiray. Hadda isbitaalada layskumaba booqan karo, corona jiro, dhibaato badan baa jirto, qofkii cid soo booqanaysa maba lahabo. Ilaahayna xanuun iyo dhibaato hayna ka haayo. Walaalkay Saalaxna waxaan leeyahay, tiisa iyo tayda Ilaahay waa u simanta, saacaddiisana kama hormaraayo kamana dib dhacaayo. Haddaad la jeclaan lahayd dhimashana waqtigiisuu dhimanayaa, haddaad la jeclaan lahayd nololna waqtigiisuu dhimanayaa. Xanuunka maanta haayo Ilaahay ha ka kiciyo, Ilaahay baa u keenay, Ilaahay ha ka kiciyo, awlaadiisa Ilaahay ha u kiciyo. Waa aabe, waa aabe awlaadiisa korsanayo, waa aabe wanaagsanoo dadaalayay. Cid ay maanta wax ka dhexeeyeen way iska yarta, haddayba jirtoba aniga ma ogi. Il baana halkaas dhigtay. Dad badan oo aniga aan ka mid ahayba ishu meel dhigtay. Ilba aniga maanta meesha aan joogo i dhigtay, asagana il baa dhigtay. Qofka afka kala qaada wuxuu kuleeyahay wuu shaqaysanaya, qofka afka kala qaada wuxuu kuleeyahay lacag waa haystaa, qofka afka kala qaada wuxuu kuleeyahay isha bini'aadankana Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taam ah siiyo, Ilaahayna maanta uusan tiisa ka dhigin. Hooyaa ka dambeyso, walaal baa ka dambeeyo, waalid baa ka dambeeyo, dad buu indho u yahay, awlaad baa ka dambeyso. Ilaahay inuu awlaadiisa u kiciyo oo u caafiyo, oo maanta caruurta sariire qaarna qurbaha wada joogaan, qaarna inta joogaan, qaarna qurbo kale ay joogaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maanta ka kiciyo, Ilaahay inuu caafimaad sareeca siiyo. Faatixadana ha loo maro, asxaabteeda dhan faatixada ha loo maro. Ogowna telefoon wacdayaa, doontayaa warkiisa, warkala raadisayaa, tiisa iyo taadu Ilaahay bay u simanta. Naag baa aniga maanta isoo wacday, sheekadaas waad ka gaabsatay, waad bay igu tiri. Ma rabo inaan sheego calaashaan, laakiin saasay igu tiri, waad fahmi kartaan. Waad marka haa, waan qaadahee. Inta ila fahamta way ila fahmaysaa, intii kalena warkaasa. Marka annaga xanuunay nagu tahay ummadda Soomaaliyeed ee fiin degan. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaal wanaagsan ah, waa qof shaqaysanaya, qof dayib ah, waa qof dhididkiisa maalay, waa qof aan maanta cidna baryeynin, waa qof isagu isku filan. Ummadda Soomaaliyeed maasha Allah wax la dhaho ma taqaano. Taasaan ku ila yaabay.
Maanta haddaad dadka u liidatid, ummadda aad ka dhalatay, mujtamaca aad ka dhalatay, maanta haddaad dadka adigu ugu liidatid, way kugu sheekaysanayaan, wayna kugu wiirsanayaan. Maanta haddii wax yar oo intaas la eg ay kuu kordhaan oo aad dadka ugu sarraysido, Ilaahow ka dhig inaad maxay ahayd shaqaysatid, Ilaahow ka dhig maanta sharci weyn inaad qaadatay, Ilaahow ka dhig maanta gaari yar inaad baratay ama gaari soo gadatay, Ilaahow ka dhig maanta inay wax kale kuusoo kordheen. Intaa in la eg maalinka ay kuu kororto, intaa in la eg oo wanaag iyo maalinka kuu kordho, dadku way kaaga xumaanayaan, dadku way kaaga xumaanayaan. In badanoo waxaa jirto qalbi wanaagsan oo u ducaysay guruubadii lasoo dhigay tacsida iyo magaaladaba. Intii u ducaysay Ilaahay ducadooda ha u aqbalo, ayagana way mahadsan yihiin. Inta u ducayn doontana usoo duceeyay, aadna waad mahadsantihiin. Intii jeclayd dhimashadiisana waqtigiisa waqti looguma daraayo, saacadiisana saacad looguma daraayo. Marka ku faraxdayaa ka naxdayaa caawo wuu noolyahay. Annagana Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay kasoo kiciyo oo Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Dadku markay dhahaan hebel kooma ku jira, intee maalina kooma ku jira, kooman saan ugu jiro ugu jiro ugu jiro ugu jiro ugu jiro ugu jiro ugu jiro, wallaahi maqraatiyaashu way joogaan. Walaashii Siciidana waa lagu dhahay, naadeerta waa lagu dhahay, Siciidee kooman saan ugu jiro ugu jiro ugu jiro, asbuuc baan ku jiray. Asbuuc markaan koomada ku jiray, ma baahiya iga badatay, ma sonkor baa i dhacday, ma waxbaa igu wax igu dhacay ma ogi. Waa soo kacay, waa soo naaxay, koomadii baan kasoo baxay. Armaajooyinkii sariirta aan ku jiifay, armaajooyin oo waxa jira koomadiino hoos yaalo, koomadiin ka mid ah baan waxaan ku ogaa xusuusteyda intaan koomada gelin oo qaliinka la igu sameyna, xusuus ahaan waxaan ku ogaa halkaas inay shukulaato ku jirto. Shukulaato marka waxaan cuni jiray marka sonkorteydu dhacdo baa jab intaas leeg afka laga gelin jiray, sababto qof cunto cunaysa meeyi. Tuuba inta iiga jirta intaan ka daloolay dhuunta ah, tuuba inta iiga jirta, tuubadaas dawada iyo cuntada la iga siin jiray. Cunto maba qaadan karin, cuntada biyo haas cad haddii la ii keeno, biyo cad haddii la ii keeno, koobkaas haddii biyo cad la ii keeno, saliid buu ii dhadhamin jiray. Waa beerkaan ka xanuunsanaa, aad waa xanuunsanaa. Waan soo kacay, waan soo naaxay, alxamdulilah, kooman kasoo baxay. Qolka hal naaga ila deganayd. Markii hore qolka keligaa ku jiri jiray, kabacdi hal naagaa la ii keenay, naagaa qolka ila deganayd. Waa soo naaxay. Markaan soo naaxay oo igu dambeysay, waa asbuuc dhana kooma ku jiray, aan soo naaxay oo igu dambeysay wax aan cuno baa waxaan soo qaatay shukulaatada inta armaajada soo furo oo shukulaatada lasoo baxay oo shukulaatada cunay ka dhergay. Aan haddana sariirteyda koray. Sariirta markaan koraan koomadii ku noqday. Korkaygaa dhakhaatiirtii timi, ilaa sokorta waa laga cabiraa, kalambeela igu socdo, sonkorta laga cabira, sokorteyda waa hoq. Naagta qolka ila deganayda waxay tiri naagtan way soo kacday, armaajadaasay furtay, shukulaatay la soo baxday, shukulaatadii cuntay. Asbuucyo ka bacdi aniga markii aan naaxayoo soo roonaadayoo jirkii biyihii laiga sii daayayoo qof bini aadan aan usoo ekaadayo, Ilaahay isoo kici, ilaa oda isoo kici, ilaa maadasadaa iskale, ilaa oo Rabbi raxmaan ha idil inta carruurteeda saqiirka yihiin, baan soo kacay. Baa la iiga sheekeeyey, abaayaa looga sheekeeyey. Markay imaatay markaas tiri maalin heblaayo koomaa ku jirta, intaasoo maalmooda kooma ku jirtay, markaa koomadii kasoo baxday waxaa samaysay ma ogtay? Ma ogi. Armaajadaa furtay, haye, waxaa lasoo baxday shukulaata, haye, shukulaatadiyaa cuntay, haye, oo yaa kuu sheegay adig? Naagta kula deganeed. Naagta ila deganeed meeda? Way guurtay. Naagta xataa aniga ogaalkayga ma ogeyn markii la keenayo. Marka annagaba dhibaatadaas isbitaalka waa kusoo marnay, xanuunkaasna waa soo aragnay, koomana intaasoo maalmoodaan ku jirnay, intaasoo biloodaan ku jirnay. Xanuunka aan soo maray dembi dhaaf Ilaahay aniga ha iga dhigo, walaalkeena xanuunka soo maray dembi dhaaf Allah uga dhigo. 10% noolaanaysa anaa la ii dhihi jiray, 20% noolaanaysa anaa la ii dhihi jiray, 30% noolaanay anaa la ii dhihi jiray, 100% dhimanay. Dhakhtarka intuu ii yimaado oo saa i dhaho, saa ii salaaxo, bay kuwana waxay ii dhihi jireen 100% waa dhimane, 90% waa noolaane, 10% waa noolaane, saasa la ii dhihi jiray. Markaasaa marka la yidhaho 10% waa dhimane, kama fikeri jirin dhimashadayda, kamana nixi jirin inaan dhimanaayo. Sidaan hadda u ogaan u ogaa, mar kastana waa ogaa aniga hal maalina dhimana, maalina adduunka kulahaa waa imaade, Ilaaha i keenay, alxamdulilaah. Maalina adduun aakhiro ku leeyahay oon aadayaa.
Maalinkayga markii saacadna layguma daraayo. Kama nixi jirin inaan dhimanayo, sababtoo inaan dhimanayo oo qof Islaam ahay waan ogaa, waana ku faraxsanaa inaan dhimanayo. Laakiin Ilaahay baa markasta waxaan ka bari jiray, Ilaahayo Rabbi oo Raxmaanow, awlaadeyda oo saqiir ah oo weliba gaalo gacanteeda iiga jiro, Rabbiyo, Rabbiyo ha ii dilin. Ilaahay ducadaydiiba ii aqbalay, ducada Islaamkana waa ii aqbalay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maalinkii Ilaahay isoo doonto maalin khayr qabto, Ilaah gofkayga geerideeda ha kulmin, maalin khayr qabto. Maalinkii ilmahaygaas iga koraan oo iga qaangaaraan oo diintooda iyagoo islaamana, Ilaahu maalinkaas dhinacaygu dhulku waa qaban karaa. Salaad kastoo aan tukado waxaan ku ducaysta, ilaa maalinka ay soo doonatid addoonkaagaan ahayn, maalin dhinacaygu dhulka qaban karo, awlaadeyda saqiirka iga maqan oo Islaam ah oo iisoo laabatay oo diinta Islaamka haysato oo xaqoodii maanta anay xaq igu leeyihin, xaqoodii iga dhacay, Ilaahu maalinkaas aan Ilaahay weydiistaa, sababtoo ah maanta anay ilmahaygu xaq igu leeyihiin. Birina markay iga koraan, hadiiba Ilaahay cimri intaas ugu gaarsiiyo, Ilahay cimrigaa noo barakeeya, Ilaahay cimri intaas ugu gaarsiiyo, anaa ayaga xaq ku leh. Markay intay xaqa igu leeyihiin oon xaqooda gudaayo, Ilaahayow Rabbi Raxmaanow ila garab gal, Ilaahu dhibaato iga hay aniga iyo inta ila midka ah ee waaridka ah ee Islaamka ah. Marka dhammaantiin soo duceeya, anigana iisoo duceeya. Aniga maanta anoo awalba dhibaato kale, stress kale maanta ii haystay, Cabdishakuur Cabdiraxmaan dhibaato badan kala soo kulmay, weliba far ka guban yahay kala soo kulmay. Beris waxaan idiin u dhiganayaa haddana xanuunkaas kale la iisoo sheegay. Marka qof waqtigiisa dhaafayo male, biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin jeclay, aadna waa idin salaamayaa. Like-ta, subscribe-ta iyo share-tuna waa muhiim. Thank you.